Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la Cabdimajiid Cusmaan, waxaana ka shaqaysaa suuqa Qoraxi. Waxaana halkanna maaragtay u taaganahay hore inaan ka hadlo kursiyada dadka fara badan ay ku dadaalayaan oo maaragtay u taagan yihiin. Annaga deesaan Qoraxi u nahay, waxaana halkan aan ka sheegaynaa ama ka magacaabeynaa maaragtay dadka nooqaaska oo aan kursiga aan la rajaynayno. Kow, haddaan ka bilowo kursiga madaxweynaha, inuu waxaan rajaynayna Ruto uu kusoo laabto. Kursiga labaad ah Gaarisa governorga oo aan u rajaynayno Maxamed Shiidi. Wallaahi ninbu qofku wuxuu ku doortaa kolley ninkaa de waa nin wanaagsan oo maaragtay macmiilkii iyo dadkii iyo shacabkii dadweynaha u roon. Kolley de waxaa le ninka wanaagsan umaana ushaa loo dhiibtaa. Marka waxaan leeyahay aniga ninkaa umaana ku wanaagsan oo ku qurux badan oona maskiin umacin hadda la magaciisa lagu magacaabayo.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Maama Faadumo. Waxaan fadhiyaa Kismaayo Road Express Mall. Haddaan ra'yigayga dhiibto, awalan horta waxaa laga hadlayaa somaho governor. Governor aniga haddii la dhaho hadda yaa dooranaysaa, Dubbad Fiidow waan dooran. Sababta loo raacayo waxaa waaye waa nin cusuban, asagana waxaan fiirinaynaa ra'yiga uu la imaan doono, sida kuwa kale hadda ay noo dhibeen inuu noo dhibi doono iyo inuu wax fiican la imaan doono oo macnaha uu soo kordhin doono horumar.
Youthkii reer Gaarisa, dhalinta Gaarisa, waxaan ku diiwaangelinayaa inay kura ay goostaan. Meel walba haddaan nahay Soomaali waa nogala badin. Marka magaalada Gaarisna dhibaato badanaa ka jirtaa, safi dhibaatada aan uga baxno ninku noogu habboon inaan dooranno. Magaaladana waxaan u maleeyaa dhibaato badanaa ka jirtaa. Haddaan dhalinana duqey baa waxa anaga iska qaataan, duqey baa na maamulaan, duqeyda ayaga saa uga hor imaano. Youthka inay kacaan waktigooda waaye, si ay wax ku qabsan lahaayeen iyo ku doodi lahaayeen ay galaan. Uu ka habboon yahay Governor Aba Cali Ondhil. Shantii hore uu ku jiray wax dheem ma laha, shantan kuleel badanaa imaaday, qoraxaata xagga Ilaahay baa loo soo kulay.
Aba Cali aa sheegaysa 20 mara 5 sano Garissa County ka.
Ayuu shanta hore u dhaamo, shantan haddii la dhaho hadda wuxuu qabto aan garan ku ahaay oo shantii hore wax laga arkay.
Nadiifna lagama arkin miya?
Shantii hore ninka waxba ka aragnay, laakiin shantan waxaan ka walba niya wuxuu qabto unbaa lagu bahalkiyaa. Ninka shanta hore wuxuu qabtay markaan aragnay iyo sida u dhaqma dadka, dadka dhan hadda way u xiiseen, waayo dagaal ma jirin, nin nabadda ka dambeey u ahaa. Marka waxaan dhihi lahay nabaddii waan u xiisnow.
Waxaan kuleeyahay hadla dadweynaha Gaaris isku mid ma aha. Sideed jeer aan kuura soo riday, sideedda jeer aan kuura aan soo riday, kombyuutarka maanta haddii liiga baara waa liiga heli. Wiilkayga igu hore 97-kaan dhalay, kutoka 97-ka ilaa cagadan hadda wuxuu wadaa boodha, digridiisa sanduuqay ku jirtaa. Boodhada hadday taraafika ka qabato, ana inaan ordon aniga soo furto hadda waxba isku haysanin. Waana nin akhristo meeshu asaga hadda taagan i taagnaan lahay. Ninka madaxdana markuu soo galo, wiil hooyo Soomaaliyeed oo soo galo waayo, inkastuu Kenyaan yahay oo dad shacibka oo dhan Kenyaan uu taagan yahay. Marka annaga waa niya jabnay, waan niya jabnay, waanaan daalnay. Waxaan rabnaa, waxaan u baahannahay hadda malaha Ilaahay ka sokow musharaxiinta ama annaga aan dhalno ama kuwa aan naqaano aan dhalno, hadday isu soo sharaxaanna ayagaa isu soo sharaxayin, hadday isu soo sharaxinna ayagaa isu nagaanayin. Annaga reer Gaaris haddaan nahay, maamooyinka weliba qaas ahaan aan nahay, waan ka niya jabnay, waana ka hoosganay. Bursary kama helno, biyo kama helno, isbitaal kama helno, wiil noo akhrista shaqo kama helo, gabar noo akhrista shaqo kama weyne. Haddaan nahay faruurahan qaniinsannahay, aqoonsi iyo ma-ooni ka hadal dambe oo annaga shicibkeena la gelayna ama madaxdeena la gelayna dambe oon ku dambaabayna haddaan nahay annaga reer Gaarisa, committee aan ka fadhiisanay. Ayaga nama oga madaxda, laakiin annaga waan fadhiisanay, chairman baan iska soo bixinay inay madax Gaaris nagu soo xisaabtamaynin. Noocuu noqdaba, Ilaahu ku aan dhalnay aan ahaadno, Ilaahu gabadhayda ha ahaato, women rep inta horta MCA u yarta inay nagu xisaabtamaynin aan ku tala.
Kamili Evans Mwenga Basweti. Mimi mkaaji ya Garissa kwa miaka mingi na my nickname wananiita Kumi Kumi. Yes. Hii nauzanga sambusa tangu zamani, tangu 2011. Hii ndio kazi yangu, nimekulia kwa miaka mingi sana na mandazi.
Your opinion of 2027 governor?
2027 governor ningependekeza Ali Korane anaweza.
Inasababisha nini?
Eh?
Inasababisha nini?
Mimi najua ye, kulingana venye mi naelewa amefanya kitambo kidogo, tumekuanga na insecurity. Sasa kupitia yeye mambo ya ujambazi imeisha isha kidogo. Saa hii at least mtu unaweza Zunguka ufanye kazi yako mpaka ile masaa unataka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo qaanze anoo reer Boodhaale oo dhinacan Buula Madiina ka soo jeedo, governor 2027 dad badan baa isla taagan. Ninka la leeyahay Shiidiye intaan dooranaa rabnaa. Hadal badanna masi waxaan ku xudanaynaa haddii nin kaloo hadda la arkayo malo in badan ruux oo dad oo governor usoo qabteen inta la doorto waa laga fiican yahay oo weligiis doorashada helin oo 2027 ninkaasaa usoo istaagaya hadda. Ninkaas aan siino gacmo furan, ninkaas aan soo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo maarata Abshir Maxamed oo maaragtay ku dhashay Gaarisa Township oo ka yimaada magaalada Dhujis taamkan, waxaa maaragtay aan wadana anaga dhalinyar ahaan Maxamed Mukhtaar.
Aniga hadda maanta bataatan Soomaaliba in la doorto ani muuqaalkayga aniga ma aheenba. Waa saa nin aan la xisaabtami karno. Alla ilaah waxaa fiicneed oo alla ilaah aan dhahno waryaahii gaal Allah ka dhigay ninkaan la xisaabtami karno inaan doorano ahayd. Nin mar kun mar la doortay, mar labaad horta ma dooranayno.
Sababtana waxaa waay noo raaci.
Sababta waxaan u dooranay waan soo aragnay.
Wuxuu yahay.
Wuxuu yahay aan soo aragnay, waxqabadkaan aragnay, waxqabadkiisaan aragnay. Ma aragtay taangiyaal meel inta iskaaga suri 5ta sano ku dhammaateen aragnay. Magaalada kii haddana waxaa waay isagana mar dambe ha ku soo noqonay uu leeyahay, aleele ka qabsaan buu dhahay isagana. Marka kan kale haddaan ku soo celino tabti camal buu dhihi, ka qabsaan buu dhihi asagana. Dadka walaaleena hadda kursiga u cusub oo qabiilna ma dhahani waa saaba. Ani labada qabiilba waan soo doortay. Kan hadda ku jiro waan doortay, kii horena waan doortay, kan hadda ku jiro laba jeeraan doortay, wax faa'iida aan ka haya ma laha. Kii hore ka dhaca oo alla leeyahay asagana ku jiro horaan waan doortay, aniga waxaan ka haya ma laha. Hadda waxaan leeyahay walaalehena Samoodal aan ku tijaabino, Cabdulla lagu soo dhaweeyo.
Magacaygu waa Yaasir Carsan, joogaa Tugtuglanahay. Kale ani governor waxaan wataa Cabdul Xaaji. Sababtan waa in u watana waa nin hadda dhalinyaro, dhalinyaradana fahmayo, waa nin magaalada hadda wax ka qaban doono saan filaayo. Marka ninkaas aan dooranay len.
Waxaan wataa Cali Bunow. Sabab u ah Cali Bunow 5tii sane uu ku jiray nabadgelyo waa la hele. 7000na way qorneed Gaarisa County, lama hayo hadda. Biila'aan way, dad baa naagaha furay, naagaha bilcaanta baa la furay, gabdhihii baa la furay, waa biila'aan. Sababtana maxaa way? Waan ka sii wayna, mashaqo qabiil baa ku jirtaa, ma duqi kalaa had ku jiraa wax ka sii waaya. Maxaan ogaa un 7000 inay qorneed, haddana 7000 hal qoysa keli oo had maxaa jirtaa 1500 ka tagtay oo samadada la dhaho walaalaha annaga eh ijaara bay ku sheegeen. 1500 oo ruux baa qorneed, waa qalaas, shaqa la'aan waay. Cali Bunow sababtaasaan ku soo celinaynaa iyo nabadgelya oo la hele.